Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha dowlada Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada hirgelinta qaab doorasho oo dib loo eegayo, la iskuna raacsan yahay. Danjiraha Mareykanka u joogta xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York, Ambasador Linda Thomas, ayaa hadalkaasi sheegtay kadib markii ay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xalay yeesheen shir looga hadleeyay xaalada cakiran ee Soomaaliya. Danjiraha waxay tilmaamtay in 15 xubnood ee golahaasi walaac xoogan ay ka muujiyeen qalalaasyaha Soomaaliya ee ku aadan hubaal la-aanta qabsoomida doorashooyin cusub, waxayna ugu baaqday hogaamiyaasha Soomaalida inay yeeshaan wadahadal wax ku ool ah. Waxayna ugu baaqday hogaamiyaasha Soomaalida inay yeeshaan wadahadallo wax ku ool ah oo fursad ugu Waxayna ugu baaqday hogaamiyaasha Soomaalida inay yeeshaan wadahadallo wax ku ool ah oo fursad ay ugu helaan in ay isla afgartaan heshiis doorasho oo dhammaystiran. Waxaa kale oo ay carabka ku dhufatay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku baaqeen in la sii wado dadaalada socda si loo hirgeliyo heshiis u dhexeeya hogaamiyaasha dowlada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ku aadan hirgelinta qaab doorasho oo dib loo eegayo, la iskuna raacsan yahay. Go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kusoo beegmaya iyadoo xili Go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kusoo beegmaya iyadoo xilmadaxeedka Madaxweyne Farmaajo uu ku ekaa bishii Febraayo 8-deedii, islamarkaana aanan weli la gaarin wax doorasho ah.